Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والصلاة والسلام calى rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Darsigan waa kii 24aad ee ka mida min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. النوع الثالث bayaanu axkaami almuhimi min alumuuri الsaabiqa. Wuxuu sheekhu yidhi noocan waa noocii saddexaad ee ku saabsan caddayn in la caddayo axkaamu lmuhim, kii muhimka axkaamtiisi, min alumuuri asaabiqa, arrimihii soo hormaray. Laba hadee nooc baa soo hormaro aad u muhiim aha. Noocii koobaad wuxuu ahaa ma tatawaqafu calayhi dalaalat aladila min xayth alsanad walhubuut, oo uu sixat lisnaad kaga soo hadlay, sanadkaas iyo hubuutkaasoo u laabanayay ijmaaca iyo sunnada iyo kitaabka qur-aanka. Kitaabka qur-aanka hadda isun u baahnayn sanad la baadho, waynu soo maray. Ama sunna inay sanadku aaxaadi iyo tawaaturi u qaybsamay waad soo marteen iyo aqsaamtiisii. Ijmaacuna isaguna uu ku sugnaaday biltawaaturi wa bilaaxaad, iyo daabidkiisii u dambeeyey oo ahaa marba ninka ijmaaca soo guuray hadduu yahay caalim mutalica ee asal faasidan uusan lahayn fii naqli ijmaaci wa xikaayatihi, in la aqbalayo ijmaaca lana xujaysanayo ilaa la helo naqli sariixa fii hubuuti alkhilaaf. Noociisa labaad soo martana wuxuu ahaa maa tatawaqaf calayhi aladilatu min xayth fahmu lmacna, macnaha fahamkiisoo ahaa alluga, luqadii iyo aqsaamteedii iyo howlaheedii mufrad iyo taqsiim alalfaad sheekhu wuu soo dhammeeyey. Marka qaybtii hadda u muhiimsaneed kitaabka ama turuq listinbaat ayuu hadda sheekhu noocan u guntay. Nooc kale unbaa jiro afraad oo kaga hadli doono ixkaamkii iyo naskhigii uu kaga hadli doono. Noocan waxaa u qiimo badan marka turuqulistinbaad la marahaya waa abwaabta u qiimo badnayd buu caawa bilaabhaya: amarka iyo nahyiga, mudlaqa iyo muqayadka, iyo khaaska iyo caamka, iyo mujmal iyo mubayin. Waaba lixdaaba, lixdaasaa u waaweyn turuq listinbaad. Turuq listinbaad lixda u waaweyneyd ayuu bilaabaya: amar iyo nahyigoo israacsan iyo masaa'ilkoodii, khaas iyo caamka oo israacsan iyo masaa'ilkoodii, mudlaqa iyo muqayadka iyo masaa'ilkoodii, iyo mujmal iyo muawalka. Cafwan, mujmalka hadda mubayan baa ku hoos niman, muawalkana daahir ayaa ku hoos niman, waad soo marteen. Aqsaamta adu lixda ayaa u waaweyn. Ayib, marka tiibuu hadda inoo bilaabayaa, baabkii u muhiimsanaabuuna u gudbay, maxaa yeeley axkaamtu shareecadu waxaan samee iyo ha samaynin un weeye. Ayib, wuxuu sheekhu uhi wa fiihi fusuulun. Noocan saddexaad fusuul ayaa ku dhex jirta, jamcu faslin. Alawalu, fasalka koobaad, wuxuu ku saabsan yahay fi lamri waannahyi, faridda shay laysfarayo iyo wanahyi, reebidda layska reebayo. Wuxuu ku hormaray amarka, amarkuu ku hormaray lianna asagaa muhiimsan ee xagga marka la marahayo shariicada, maxaa yeelay iyadaa u muhiimsan oo nahyigu farac buu u noqdaa amarka. Xagga laakiin caqliga marka la fiiriyo, caqliyaadka, nahyiga in la hormariyay ahayd, maxaa yeelay nahyigu waa cadam, shayga aan jirin ee macduumka ah ayaa yar in isagu markiiba lagu hormaro, ila alab alicdaam way wixiisu. Kanna waa iijaad, shay in la hirgeliya aan jirin iyo in shaygii lagu daayo cadamkiisii iyo baqaa'uhu fi xiyaz cadam. Marka nahyigaa dhib yaraan lahaa, isagaana ka abxaas yarba, amarku waaba dhib badan yahay. Sheekhu wuxuu uhi alamru waxaa weeye talabu ficlin, fal in lagaa dalba samayntii. Amarka waan ku soo marray baabulishtiqaaq baynu ku soo marray inuu laba nooc noqdo. Amr looga jeedo alqowl almakhsuus waad soo marteen. Ayib, waa kii baabulishtiqaaq ku soo marray, iyo amar looga jeedo asha'nu waasifatu, iyo muxuu ku soo sheegay sheekhu kale ku soo sheegay sha'ni iyo sifa, wuxuu ku soo sheegay iyo ficil, iyo ficil. Ayib, ina amra fulanin lacadiim badi waa la sha'nuhu, baabulishtiqaaq baynu ku soo marray haddaanan marka aanan sakatiin. So sidaa ma ahayn? Sabxada 72 ka fiiriya. Ayib, kalishtiqaaqi min alamri bimacna alqowi almaqsuus, sabxada 72, aw majaazan kalishtiqaaqi minhu min alamri bimacna alficli aw alsha'ni aw asifa. Kaas marka kii xaaladda caadi umuur lagu jamcin jiray weeye, kii marka awaamir lagu jamcin jiray caawa ayaad haysaan. Ayib, oo qowl maqsuuska ah waa talabu ficlin, fal samayntii baa lagaa dalbahaya, binaxwi ifcal, siiqadaas iyo wixii la halmaala. Ifcal Haddii ifcal la yidhi, wuxuu meeshaa ku saarahayaa siiqada ifcal, wuxuu ku saarahayaa tahdiidkii iyo xikaayadii, istifhaamkii buu kaaga saaraya. Maxaa yeelay dalabu ficlin tahdiidku ma aha, fal samayntii lagaama dalbahaya tahdiidka. Xikaayaduna markaad amar ruux uu yidhi aad soo tabinaysaad jilayso ama aad matalayso, ruuxii hadda kama dalbayso inuu falki sameeyee, wax horaan dhacay unbaad soo guurinaysa. Istifhaamkuna waad soo martay inuu ahaa alabu iclaamin, alabu iclaamin, alabu istikhbaarin. Xog jirto unbaa lagu weydiiyey ruuxa inaad dareensiisa mooyeen, fal lagaa dalbaya samayntii ma jiro. Marka binaxwi ifcal wuxuu ku saarhayaa tahdiidkii. Ifcal baa ha ku yimaadee, ma aha alabu ficlin. Xikaayadu ifcal baa ha ku timaadee, maaha alabu ficlin hadda lagaa rabee, waa wax horaan dhacay ood ka xikaayoonayso. Ama alistifaamku waa alabu iclaamin waistikbaar. Ifcal ba hadduu yimaado ha ku yimaade. Akhbirnii baadiho ii sheeg, waxaad u jeeddaa waa maxay? Dee waa alabu isticlaamin lishay ee ma aha in ficil lagaa dalbaya samayntii. Alabu ficlin waa binaxwi ifcal hayra kafin madluulin calayhi bigayri naxwu kufa naxwu salli walyasum zaydun. Wuxuu rabaa hadda ifcashaasi inuu ka saaro shay xaggana amar xaqiiqa ahaan, laakiin ifcal aan ku imanaynin, hayra kafin kahadhid aan ahayn. Hadda ifcal utruk haddaan ku dhaho matalan, nahyigu laftirkiisu waa maxay? Waxaa lagaa dalbahayaa inaad naftaada shaygii ka xanibtood ka joogsato. Hayra kafin, wax ka hadhid aan ahayn, madluulin lagugu tusay calayhi calaa alab alficli bigayri naxwi, cafwan, kufa, kufa iyo wixii la halmalo, kufa iyo liya kufa iyo midaan lagugu tusin baa loo yaqaanaa amarka. Amarku laba qaybood buuna, mid sariixa iyo midaan sariix ahayn. Amarka aan sariixa ahayn waa amarka ku yimaada bigayri siiqati ifcal. Kufa haada haddii lagu dhaho waa amar, liyakufa can haada haddii leeda waa amar, kufa calayka haada markuu nabigu Mucaad ku yidhi waa amar, laakiin maha bisiiqati ifcal, ma aha, ifcal kuma imanin. Waxaa lagugu tusay marka ifcashaas lagugu tusay siiqo aan ahayn naxwi kufo oo kale, kufo oo kale. Marka ifcal iyo ila siiqadii meesha ku jirtay afarta ayadii, siiqu lamri afar weeye cinda ahli ilcilm: ficil amr sariixoo ifcashaas oo kale, aqimi salaata oo kale, iyo in ficil mudaaric oo laamul amri la geeye lagugu tuso ifcashaas. Dalabu ficligii waxaa lagugu tusay afartaas siiqo ee sariixa ahaa: ficil amaroo de saxiixoo aqimi salaatoo kale ah, iyo ficil mudaaricoo laamul amr la geliyo oo liyunfiq oo kale, iyo liyafcal, ayib, iyo waltakun iyo wixii la halmaaloo kale, waana ku badan yahay Qur'aanka. Siiqada saddexaad waa ismu ficil, waxaad u taqaaneen yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Idan ismu ficilkuna isaguna waa la mid. Siiqada afraad waa masderka naa'ib can ficlihi, fadarba ariqaab oo kale, iyo afartaa siiqo amarku ku yimaadaa sariixa ah. Ayib, wixii marka aan afartaa mid ahayn amarna ku cad ama ku tusahaya waxaa loo yaqaanaa siiqatu amrin aan sariix ahayn. Tuu ka ixtiraazahaye hayra kufa aw hayra kufin ah madluun calayhi bigayri naxwi kufa, taasuu ka ixtiraazaya. Siiqdii afartaa inuu meesha geliyuu rabaa, kuwii aan sariixayna uu kaa reebo. Naxwu salli tuko, waa ficilka amarkii caddaahade. Walyasum zaydun, Zayd ha soomo, waa ficilkii mudaarice la geliyey laamulamr. Waxaan ku hadhay ismi ficilkii iyo masderkii naa'ib can ficli, labada baa ku hadha. Amaa kuwan kale ee kufa iyo utruk iyo liyakufa iyo waxaan leenahay waa maxay? Xagga daahirka waxay ka yihiin nahyi bay ka yihiin, macna ahaanna waa amar, macna ahaanna amar bay la mid yihiin. Ayib, macnahaasu sheekhu u jeeda. Dhibba ma laha. Amarku waa alabu alficli bilqowl. Marka la soo gaabiyo mafhuumka tacriifka u fiican, waa alabu alficli bilqowl. Fal inaad samaysaa lagaa dalbahayaa, bilqowl weedh baa lagaaga dalbahaya. Nahyigii buu u gudbay sheekhu asaguna waa maxay nahyigu? Marka la soo gaabsho waa alabu tarki bilqowl, shay inaad ka tagtaa lagaa dalbahayaa, weedh baana lagaaga dalbahayaa. Wanahyu alabu kafin, shay ka hadhiddii oo daa in lagu dhaha weeye, daa in lagu dhaho waxay ka har la yidhaahdo weeye, bikayri naxwi kufaa kugu jirta. Hadda la soco, bikayri naxwi kufaa meesha kugu jirta, lianna kufa waa alabu tarkin lilficl, laakiin.
Waa ficil amar weeye, amar bay meesha u joogta. Ha u qaadana marka inay nahyi tahay. Talabu kafin, shay ka hadhiddii oo lagaa dalbo weeye, bisiiqatin lagaga dalba aan ahayn kufa iyo wixii la halmaala, lianna kufa daahir ahaan waxaa weeye nahyi, macno ahaanna waa amar. Marka wuxuuna ku yimaadaa muxuu ahaay nahyigu siyaqiisu laba qaab basuu ku yimaada, asagu ma sii dhib badno, laba qaab buu ku yimaadaa. Inuu bisiiqati laa tafcal ku yimaado oo ta asalka ah, laa tafcal, ha samayni, bisiiqati laa tafcal, laa taqrabu alzina walaa taakulu amwaal alyataama, sidaa ha samaynina. Idan inuu ku yimaado bisiiqati laa tafcal iyo inuu ku yimaado bisiiqati amrin uu ku yimaado, bisiiqati amrin uu ku yimaado, oo markaa tii hadda aynu soo maraynay ahayd kufo oo kale. Daahir ahaan waa maxay kufa marka lagu leeyahay? Waa nahyi, macnaha hadda looga jeedana shaygaasi waxaan u jeeda daahir ahaan waa amar, waa amar, macno ahaanna waa nahyi, labadaa unbuu ku yimaadaa. Ayib, walaa yushtaradu, lama shardiyo, fiihima fi alamri wannahyi isticlaa'u lmutakalimi, mutakalimku inuu isqadqaado, walaa culuwuhu, sarrayntiisa, dabcan wa xaqiiqatan, cala almatluubi minhu, ma'muurkii iyo manhiyi weeye. Madaahib dhowra meesha ku jirtuu ishaarahayaa, waa radd cala almuctasila wa radd calaa bacdi alusuuliyiin. Saddex madhab baa meesha ku jirta. Marka qolyo waxay leeyihiin amarku waxaa loo shardiyaa in aamirku uu yahay mustaclin, xaggana uu yahay caalin. Alculuw walisticlaa farqi baa udhexeeya. Isticluhu waa in hadalkaada uu ku soo baxo calaa sabiili altarafuci waaltakaburi waalghilada, hadal adag oo qallafsan oo inaad waxaanoo dhanba aad qashinsanayso u eg waa inuu ku soo baxo. Hada huwa alisticlaa. Hadalka qaabka u soo baxaya shardi ma aha ninkuu ka soo baxaya mutakalimka inuu yahay, inuu asagu xaqiiqatan sarreeya shardi ma aha. Mar waxaa la fiirinhayaa ruuxa mutakalimka daatadiisa, marna waxaa la eegayaa siiqada iyo hadalku qaabku u soo baxayo. Isticlaagu marka waxay khusaysaa kayfiyada iyo qaabka weedhu ay uga soo gudbayso ninka ku hadlay ee u jeedinaya cidda kale. Isticlaa waa midaas, waa an yakhruja alkalaamu cala sabiili alisticlaa'i waltakaburi waalqahri, ayib, cala almukhaatab uu ku soo bax, kaasaa isticlaa la yidhah. Wadaaddaa shardiyey, bacd alashaacira wa bacd muxuu ahaay almuctasila ayaa shardiya. Walaa asna sheekhu sawaabkuna waa inaan la shardiyin. Culuwgu waa maxay? Asagu waa wuxuu u laabanayaa, waa sifo u laabanaysa mutakalimka, in amarka axadka soo gudbinaya uu ka sarreeyo rutba ahaan, darajo ahaan, dhaqan ahaan, awood ahaan uu ka sarreeyo ma'muurka. Marka farqun bayna alisticlaa'i wa bayna alculuwi, midna waa sifatu kalaamin, midna waa maxay? Waa sifatun fi lmutakalim. Labadaasay kale yihiin. Walaa yushtaratu fiihima fi اnahyi walamri, lama shardiyo isticlaa'u lmutakalimi, mutakalimku inuu isqaadqaado ama hadalka adkeeyo fii khitaabihi, walaa culuwihi, sarrayntiisa caada ahaan iyo rutba ahaana lama shardiyo cala almatluubi minhu, midka laga dalbay ficilka ama tarkiga. Marka intaasuu madhabba waa ku radinaya. Niman yidhi waxaa la shardiyaa isticlaa iyo culuw wada socda waa la shardiyaa, iyo niman la yidhi isticlaa basaa la shardiyaa, niman yidhi culuwi basaa la shardiyaa, iyo niman yidhi midna lama shardiyo. Madaahibta dhowrka ayaa ku jirta, midna daliil ma laha, midna daliil ma laha. Ayib, marka istilaaxii manaatiqada ayay marka qolyahaasi ku ta'aureen, muxuu ahaa amrun biisticlaa wa caksuhu ducaa, wa fi tasaawi faltimaasun waqacad akhdari sulamkiisa ayay tilmaamahayaan. Haddii ruuxa aamirka u sarreeyana waa amar, haddii aynu siman nahayna iltimaas baa la yidhaahdaa. Haddii adiga amarka soo gudbanaya aada hoosayso liidato, ka wax laga doonahayana sarreeyana ducaa la yidhaahdaa. Waa iska istilaax kalaami ah oon luqada shuqul ku lahayn, saasuu sheekhu u diiday. Wasiiqatu alamri mar hadduu hadda tacriifiyey, khulaasadu yani sii wareerinayna, nahyiguna waa talabu tarkin bilqowl laguna dalbo siiqa aan ka ahayn kufa awliya kufa. Amarkuna waa alabu alficli bilqowli, siiqa aan ka ahayn kufa iyo wixii la halmaala. Ayib, amarkii afartaas siiquna yeesho waanu soo marray. Wuxuu u gudbay masale muhiim ah oo siiqatu lamri maxay faa'iidaysaa? Amarka mutlaqa ee mujaradka can ilqaraa'in wuxuu faa'iideeyaa wujuub.
Inuu wujuub faa'iidayo inuu xaqiiqa ku yahay cinda almuxaqiqiin, waana sida Ahlu Sunna ka sugan madaahibtoo dhan. Khilaafaadka laga soo guuriye bacdu Maalikiya Maalik ka soo guuriyeen ama bacdu Xanafiya Abu Xaniifa ka soo guuriyeenna ma sugno. Khilaafkan dambe oo dhan waa khilaaf kalaami ah, ahlubidac dambe ay la yimaadeen iyo culummo aan ka fiirsanin mas'alada. Ee xaqiiqa wuxuu ku yahay fi lwujuub, wujuubkaasana lagu xambaaray fii jamiici mawaaridihi, allaahuma inay qarina saarifa timaado min alasli kugu qasbaysa inaad ku xambaarto majaaskiisaba mooye. Qur-aankuna adilo badan baa hawshaa ku cad. Minha qowluhu tacaala, waxaa ka mid ah: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Hawshaa waxaa lagu yaqaanaa waa xukumkii waajibka, waciid iyo ciqaab haddaad aragto waa min lawaasim alwujuub, min lawaasim alwujuub. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Khiyara meesha haddii laga shaaray, shay wuxuu noqday imaa waajib alficli wa ima waajib اtarki, in shayga laazimta in laga tago ama laazimta in la sameeyo. Qowluhu tacaala baa ka mida, Ibliis markii lala hadlayay: maa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Cillada maxaa laga dhigay? Amar keliya. Taqriica iyo tawbiiqa iyo canaanta iyo waciidkaaba wuxuu ka yimid mukhaalafatu amrin. Nabiyullaahi Muusa walaalkii wuxuu ku yidhi: afa casayta amri? Mukhaalafat alamri wuxuu nabigu ka soo qaaday, Ilaahayna qarre inay cisyaan tahay. Cisyaanna wuxuu ka yimaadaa laba keliya: ima mukhaalafatu waajibin aw irtikaabu muxaramin. Qur-aanku marka aad buu qadayaadkaas u qaadaa dhigay. Nabigu wuxu sal ly slam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma staطactum, laazim weeye. Xadiidku Umu Salama fii qisati Alxudaybiya, nabigu aad u cadhaysan markay aragtay: nabi Allow, maxaa kugu dhacay? Wuxuu uhi: wamaa lii laa aqdab, inii aamuru biاlamri falaa utabac. Maxaanan u cadhoonaynin? Amar baan qadimay oo laygu raaci waayey. Nabigu muxuu leeyahay marka amarka asalkiisu waa maxay? Waa wujuub. Idan qur-aanku iyo sunnadu asalkaas way qarireen. Caqlanna wa luqatanna waxaa weeye siiqada amarkii soo arortay mujaradada wujuub bay faa'iidaysaa. Amaa luqatan waxay isku waafaqeen luqawiyiin, hadduu sayidku addoonkiisii biyo isii yidhaahdo oo uu siin waayo, kadibna madheedh uu la dul istaago oo u xanshiriyo, waxay leeyihiin wuu mutaaba. Maxaa yeele? Liannahu khaalafa amra sayidi, sayidkii amarkiisi buu khilaafay, amarkiisii buu khilaafay. Marka caqlan wa sharcan masaladu waa iska sidaa, sheekhuna asalkaasuu maray, aan ka socon. Wasiiqatu lamri lilwujuubi, wujuub bay faaidaysa xaqiiqatan, dhab ahaan, ka aqiimu salaata, muraadan biha, isagoo looga jeedo almaktuubaati, salaadaha la farad yeelay, bikhilaafi wasalli calayhim buu ka ixtiraazahaya. Lafdu salaad oo la is-amray ama yaa iman karoo loo jeedo bimacna ducaa, bimacna ducaa, wasalli calayhim baa ka mid a. Wa majaazan buu ugu yimaadaa linadbi, sunanimo. Siiqatu amr majaaz bay ku timaadaa, laakiin markay majaaz noqonayso waa inay qariino wadato, qariino sarfisa can ilasli. Naxwu qowli tacaala: fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayran baa layidhi. Maxaa yeele qariinada meesha taalla waa maxay? Waa milkiga. Qariina caqliya iyo mid lafdiya taallay leeyihiinoo ayagaa loo celiyey. Waxaa la hadaad ka ogtihiin khayr, iraadadoodii baa loo bandhigay. Waajibna sidaa lama yeele, waa la jasmiyaa, khiiratulmukalafna laguma sii daayo. Ayib, midda labaad waa maalkiisi addoonku, maalkaadii maalkaada ku furo weeye. Marka waajib lagama dhigi karo. Addoonkan aad u dirsanaysa hantida eed mukaatabka waayo waa maalkaadii, wuxuu soo shaqeeyana waa maxay? Waa waxaadii. Tawasucan bay shareecadu u fasaxday, meesha wujuub ma yaallo. Marka qariina caqliya iyo mid iyo muxuu ahay lafdiya meesha taa la yidhahdaa. Watahdi cafwan walibaaxu ku yimaadaa majaazan, shay lagu bannaynayo. Kuluu min ayibaati maa razaqnaakum ayaa ka mida. Ayib, iyo kuluu min aayibaati wacmaluu saalixan qaybta hore oo kale. Marka maadaama la yidhi kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, qaacidadu weeye asalka iyadoo xukmu shay yuctabaru biasli illah bixasabi cawaarida la odhan jiray. Asal wax ha la cuno marka la fiiriyo waa shay iska mubaaxa, shaygan cun, shaygan cab, waa shay laguu bannaynayo. Laakiin haddaad cuntadoo dhanba ka go'do iyo cabbitaankii, taasoo keenaysa inaad dhimato, marka waajib bay noqonaysaa cuntadii iyo cabbitaankii. Laakiin xukmu shayi yuctabaru biaslihi laa bixasabi cawaaridii meeshii la odhan jiray wey. Ayib, waxay kaloo ku timaadaa watahdiidi, goodi bay ku timaadaa. Icmaluu maa shi'tum, hadda ma aha waxaad doontaan waa u fasaxantihiin bilaa dembi la'aane, Ku dhaqaaq waa maxay? Waa goodi. Hebelow adhiga sii daaweeyey, waxa kugu dhaca waa arki doontaaye. Hebelow salaada mar dambe u goo, markaasaan isbaranaynaa. Waa hanjabaad, tahdiid. Ayib, qur-aankana dhowr meelood bay ku timaadaa. Walirshaad, hanuunin. Taa hore intayna ka tegin ibaaxada, markaan ku xambaarayna siiqada waa markaan qabno alaslu fi lashyaai alibaaxa, alaslu fi alashyaai alibaaxa. Ayib, markaad qabto iman mayso in lagu xambaaro kelimadaasi, cafwan, lagu xambaaro ibaaxo, lianna asla alibaaxa waxaa lagu ixaalaynayaa asalkaasaa lagu ixaalayn. Siiqadu ma faa'iideynayso. Haddaad qabto alaslu fi alashyaai alibaaxa, ma dhihi kartid kuluu min ayibaati maa razaqnaakum iyo kuluu min aayibaat waxay faa'iideeyeen, ma dhihi kartid ibaaxo. Limaada? Asalkii baaba la joogaaba. Siiqadu marka maxay soo kordhisay? Marka siiqada inaan ku xambaaro cala alibaaxa waa markaad qabto alaslu fi alashyaai alxadru, alaslu fi alashyaai alxadru wataxriim markaad qabto, yaan dhahaynaa siiqadu waxaad faa'iidaysay ibaaxayo amar bay faa'iidaysay. Ayib, taasa lagu baraarugo. Sheekhu wuxuu yihi waxay kaloo faa'iidaysaa walirshaad, irshaad bay ku timaa, siiqatu amrin oo hanuunin iyo tilmaamin, tilmaamid wax la tilmaamaa imanaysa uu sheekhu ku yidhi. Daabidkay fuqahadu sheegaanna marka siiqatu amrin lagu xambaarayo irshaad lagu xambaarayo waa fii kulli amrin yarjicu ilaa maslaxatin dunyawiya yidhaahdaan. Fii kulli amrin yarjicu ilaa maslaxatin dunyawiya amarka ku yimaada waa amru irshaad bay u yaqaanaan. Amru irshaad, adduunkii qaabkaad u dhaqmi lahaydeen iyo sida idin roonayd iyo akhlaaqda sida ku wanaagsan iyo dhaqanka habboon baa laga hadlay. Ee sheikhu waa waajib iyo xaaraan ma aha hawshu ay hawaab ka dhalan ama ciqaab ka imanayso. Kullu maa yarjicu ilaa maslaxati dunyawiya waxay ku xambaaraan amra irshaadin la amra nadbin. Amarka goorma amru nadbi lagu xambaari? Hadduu seego wujuubkii waxaa lagu xambaari ida kaana yarjicu ilaa maslaxatin ukhrawiya. Faariqaasay leeyihiin. Amru irshaadin weeye mehe waa amru nadbin. Wuxuu ka imanayaa nina wuxuu u arkayaa inuu khuseeyo maslaxa ukhrawiya oo hawaab baa ka iman, nina wuxuu u arkaya inuu yahay dhaqan adduunyo khuseeya. Taasay ka duulaan. Ka qowlihi tacaala wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Beecan socday iyo howlahan weeyo, waxay leeyihiin yaan hadhow la isqabsanin oo khilaafku badanin oo hantidii laisku inkirin oo tajaaxudii tanaakur dhicino, waa istiithaaq. Walidni buu ku yimaadaa, idinkuna asaguna waa fastaatuu. Ayib, waidaa xalaltum fastaatuu. Ayib, marka waa lagu idmay weeye. Horaansoo lagaama mamnuucaha, hadda waad ugaadhsan kartaan, waad gabraaran kartaan. Waxaa la mida ruux ba albaabka soo garaacay, waxaa dhihi udkhul, ma waajib baad oga mise waad u idintay inuu soo galo? Waa idnu bidukhuul mise waa waajib? Haddaad soo geli weydana mareer baa ku yaqaano wey. Ayib, wata'diib buu ku yimaadaa. Ta'diibku qolyaha waxay dhaheen irshaadku la mid yahay, maxaa u kala qaadeen? Maxaad u kala qaadeen? Wadaaddan waxay leeyihin maya, ta'diibku waa ka duwan yahay. Ta'diibku waa maxay? Waa carbin. Kaana maslaxa guud oo dunyawiyu ahaa, kana waa rabaayadayn, carbin, in ruuxii la layliyo, la loodiyo, suu edab u yeesho. Ka qowli calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, muxuu ahaa saxaabigii Cumar bn Abi Salamata Almakhzuumi, uu ku yidhi kul mima yaliik, kul mima yaliik, waxa kuu xiga cun. Alimaamu Shaafici fi lum wa fi risaala amarkan wuxuu ku xambaaray amru wujuub, amru wujuub buu ku xambaaray. In shayga aan kuu xigin aad cuno meel saraa meel fog laacdana waa xaaraan buu yidhi. Wuuna ka dagaalamay. Shaaficiyadu qaarkoodna way taageereen. Marka kitaabka umka mujalladka toddobaad 292 sidaasuu ku yidhaahdaa. Buwayti mukhtasarkiisana risaala saasaa ku qoran. Ayib, nahyigaani waa litaxriim, amarkuna waa lilwujuub. Marka isagoo ooma arka inay tahay aadaabe, waa masaalix ukhrawiya, sharci ee adduunyaduna ku tacalluqda u arka. Xuquuqu naas baa ila meesha ka soo baxay. Haddaadan meel walba laacdo, nin walba wixiisi la kacdo, dhib baa midda waa dhaqan xumo, dhaqan xumo weeye oo sayul akhlaaq bay noqonaysaa, makaarim akhlaaq baa nabiga lala soo diray. Asagoo dhankaasuu u arkay, waa iska ogow insha Allah. Walindaar bay ku timaadaa majaazan, digid bay ku timaadaa. Qul tamatacuu fa ina masiirakum ila annaar, waa digid. Ayib, digidda iyo tahdiidka maxaa u dhexeeya? Waxay sheegaan wadaaddu yidhahdaan tahdiidku goodiga keliyaa la sii daynaya, la raacin maayo wax lagugu samayn doono. Waxaa lagu dhihi hebelow adhiga sii daa, ha tukan. Marka kaas waa tahdiid. Haddii laakiin la israaciyey dheheen goodigii iyo wixii kugu dhici lahaa, markaasuu indaar noqdaa. Qul tamatacuu maxaa la daba dhigay? Fa ina masiirakum ila annaar. Wuxuu kaloo ku yimaadaa watakwiin, samayn, siiqatu amrin oo ka warramaysa shay Ilaahay samaynayo, awood rabbaani ah. Kun fayakuun, Inamaa qawluna lishay idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun. Ayb, marka waa wadaadada kamaal qudray dhahaan, qolyo taskhiir bay dhahaan, ninba qaab bay ku dhuftaane. Hadda amarkan ma aha amar ruux wax la farhayo uuna ku waajibahaye, waa awood rabbi oo kamaalulqudra looga jeedo weeye. Walimtinaan bay ku timaadaa, galladaysi ama mana sheegashay ku timaadaa oo markaa ka baxsan asalkeedii liqariina. Kuluu mima rasaqakum Allah, Ilaahay wuxuu idinku irsaaqay cuna. Waa galladaysi ee ma aha qasab weeye, cuna waa waajib, ninka tagna waa aathim, ahlunaar hawshu ma aha. Wuxuu kaloo ku yimaadaa walikraam, karaamayn iyo in ruuxii la maamuuso oo la qadariyo, siiqatu amrin oo looga jeedo karaamayn oon looga jeedin talabu ficlin. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin, aaminiin baa qariina ay leeyihiin sarfinaysa amarkii, nabad ku gala weeye. Maxaa yeelay aaminiin waxaa la tusaya galo oo waxba idin soo gaadhi maayo, annagaa idinku galladaysan, idinku maamuusnay oo idinku karaamaynay inaad jannada iyo daartaa gashaan. Marka macno walbo majaazi ah qariinu wata caqliya, sharciya ama lafdiya ah. Wixii laga soo hadlayna wuxuu ahaa siiqa amr oo mutlaqa oo mujarada min alqaraa'in, maxaa lagu xambaaray? Cala alwujuub. Waxay kaloo ku timaadaa wataskhiir, sakhirid. Ayib, taskhiirkuna waxaa looga jeedaa asukhriyatu bilmukhaatab, ruuxii lala hadlayay in lagu jeesjeeso, ayib, oo la bahdilo. Kunuu qiradatan khaasi'iin baa la yidhi, khaasi'iin baaba laga soo ma aragtid? Kunuu qiradatan khaasi'iin, daanyeero noqda iyo doofaaro. Ayib, waxay kaloo ku timaadaa, hadda ma aha waxaa sameeya, maba awoodaan ayaguy, ayagii baa la bahdilahayaa, la ihaanaysanayaa, la quursanayaa, waxyiina wax ka darana loo bedelay. Watacjiiz, samrin, waa in lagu horaysto, car waxaa samee lagu yidhaahdo, marka kadibna lagu samriyo, lagu shindheeyo. Haddii faatuu bisuuratin min milihi, hadda ma aha amar loo fasaxay shay in la yimaado, waa maxay? Waa la samrinhayaa, ma awoodaan wey, waxaysan kari karin ayaa lagu samriyey. Walihaana, ihaanadu waa bahdilid. Ayib, ihaanadu iyo hadda tii aan soo marnay taskhiirku faariqa udhexay waxaa weeye, ihaanadu waa in lala yimaada bilafdin daahiruhu inuu yahay alkaraama, lafdi baa lala iman daahiruhu alikraamu walkaraama, muraadkiisuna uu yahay alihaanatu wataxqiir. Ayib, qur-aanka marka waa ku jirtaa duq inaka lagu leeyahay, duq inaka anta alcasiizu alkariim baa la yidhi. Daahirku waa maxay? Utiya bilafdin daahiruhu alikraamu walkaraamatu wa muraaduhuna waa maxay? Wa altaxqiiru walihaanatu. Farqigaasa ihaanada u dhexeeya taskhiirka yidhaahdaan. Aan iskaga soconno. Sheekhu wuxuu uhi waxay kale ku timaadaa midkan ihaanada ah, qolyaha waxay ka cabiraan usuuliyiinta qaarkood tahakum, tahakun, ku digasho, ruuxa lagu digto, la bahdilo. Ayib, wataswiyatu buu ku yimaadaa in muxuu ahaayey lagu simo, samee shayga ama ha samaynin. Ayib, fasbiruu aw laa tasbiruu sawaun calaykum. Ayib, marka fasbirudoo hore waa amru taswiya, ma aha amru iijaabin, ma aha, saasaa looga jeedaa. Waducaa buu ku yimaadaa, alla bari weeye. Hadda amar ruux la farhaya maaha, adaa baryootamahaya, rabbana kfir lana dunuubana wa israafana fii amrina, adaa tuugtamahaya. Marka Ilaahay ma amray sidii alla ii dembi dhaafo, ii naxariisaad leedahay, duco wey. Wa tamani, shay in la quudareeyo oo muxuu ahaayey la doono, naxwu alaa ayuha alleylu tawiilu anjali bisubxin wama alisbaaxu minka biamhali kun fulaanan oo kale. Ruux baa halkaa ka soo baxay mudh mudh mudh, marka manimaad jeceshahay baa markaastii hebel noqo in sha Allahu tacaala. Taa marka macnaheedu waa maxay? Waa tamani, waxaad jeceshahay inuu hebel noqdo. Kun abaa khaytham waa kii nabigu yidhi yowma Tabuuk, kadibna uu noqday. Haddana aana dhihin weeye, nabigu waa ogaa biwaxyin oo ay ahayd uu nabigu jeclaysan asaga noqdo. Marka habeenkii ku dheeraaday wuxuu leeyahay maad faydantid, allow maa faydanta habeenow. Marka waa iska tamani, tamani baa la yihahdaa. Marka injalidaa dambe wey wuxuu ka hadlay ficilka injali ah ma aha hadda amare, waa maxay? Waa tamani bay u jeedaan. Wuxuu kaloo ku timaadaa siiqat lamr, waxay ku timaadaa bilkhabar, khabar bay ku timaadaa, warbixin. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, fasnac maa shi'ta daas wey, fasnac. Ayib, macnada waa maxay? Waa khabaro. Waxay leeyihiin dhaqan waxaa weeye ninka aan xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaabaa shaaricu kuu sheegahaya. Ruuxaan xishoonaynin wuxuu doonuu sameeyaa. Marka waxaa lagaga warramahayaa dadka aan xishoodka lahayn ee khuluqaa waayey, xaaladoodu waxaa weeye an yafcaluu maa yashaau. Ayib, qolyahan waxay dheheen maba waaba nahyi, qolyaha yidhi halkaa kale la aaday, nimo meelba ku dhuftaa. Ayib, waxaa leeyahay Qolyahaan xishooynaba waxay doonaan sameeyaane, idinku xishooda wey. Qolya waxay waa amar cad, qolya waxay waa nahyi oo cadam alisxaab baa lagaa reebaya, laakiin bal khabarka un ku dah. Waxay kaloo ku timaadaa watafwiid, bandhigid, shay lagu bandhigo. Bacdu usuuliyiin waxay ka cabiraan middan ayada tafwiidka taxkiim, inaad tira garta adaa laguu daayo, waxaad doonto samee hebelow, ama idil ama idaa ama muxuu ahay dhaqaale aday ku taalla. Qolya waxay dhaheen maye, tasliim baa leeyahay, inaad isdhiibto, waan isdhiiba anugu, waxaa kaasoo fuli aday ku taalla. Alimaam Maxamed Nasr Marsi wuxuu yidhi tan hala dhigaa istibsaal hala dhaho buu yidhi. Tan ka daaya taxkiimka iyo tasliimka ka daaye, istibsaal baa la yidhahdaa. Ruuxu inuu naftii hore noqdo ayaa la yidhahdaa. Faqdi ma anta qaad. Saxaratu muxuu ahaayeen Fircawn markay islaameen warku dhammeyn waxay yidhaahdeen annagu wax ayaga waa diyaar, go'aanka annaga waan qaadanay, fartaa doonto qor bay yidhaahdeen. Hawshu isaga u bandhigeen ma aha. Tafwiidku waa in shay ruux lagu bandhigo. Way tasliim, way isdhiibeen. Wuxuu yidhi Maxamed Nasr Marwas waa maxay? Waa istibsaal, waa naftii horannimo, fidaa'iyiin wey nimanku, sidaa laga dhigu yidhi. Macnahaasana ka fiican. Macaanidu hadday intuba muxtamalo tahay, ka u wanaagsan baa la doortaa, ka u wanaagsan baa la doortaa. Waxay kaloo ku timaadaa watacajub lilmukhaatab. Tacajub, ayib, tacajubka ama maxay qolyan waxay ka cabiraan tacjiib ay ka cabiraane, nink ruuxii lala hadlahayey ee aamirku uu la hadlahayey ayaa yaa wereeriso lagu xidhahayaa ilaa wixii la yaabo. Qul kunuu xijaaratan aw xadiidan baa la yidhi, ama dhagaxya noqda ama bira noqda. Haddee ruuxii lala hadlay muxuu samayn? Wayaabi see haddii anugu bini aadam baan ahay, laf iyo lud ka koobanaya, seen dhagax ku noqonaya, seen bira ku noqonaya. Asagaa marka yaa wereerisi yaabisaa lagu xidhahaya. Hadda waxay ku mithaaliyaan undur kayfa darabuu laka alamhaal, Nabi Maxamed oo la yaab tusaalooyinka ay kuu sameeyeen. Marka adugu tacajub iyo tacjiib waxaa loo jeedaa binisbati lilmukhaatab, ma aha binisbati ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Waxay kaloo ku timaadaa walmashuura, tala bixin. Amar baa iman looga jeedo ila tali, oon ahayn shaygan samee waa waajibe. Nabiyullaahi Ismaaciil iyo aabihii Ibraahim, fandur maada tara. Nabi Ismaaciilo waa riyooda anoo ku gowracahaye, bal fandur maada tara. Fircawn oo taaquudka adduunka u daraa ayaa wuxuu ku leeyahay shacabkiisii markii uu sii daayey Nabiyullaahi Muuse oo suxarada waxoodii la laqay oo la dhaabay, muxuu ku yidhi tolkii la hadlay? Famaada ta'muruun buu idhi. Ma isagaa la farhaya ninkii farqaada madaxu malagiiba baa galay. Marka waxaa maxaad ku talinaysaan? Waa tala bixin. Mashhuuradu huna waa tala bixin wey. Waxay kaloo ku timaadaa walictibaar, ictibaar inaad shayga ku cibro qaadato. Unduruu ilaa amarihi idaa ahmara, ku cibro qaata wey. Ilaahayga sidaa wax u soo saaraya ee midhaha saa u kala soocaya ee yaa wax walba awoodo weeye. Marka waa ictibaar baa looga jeedaa, ma aha ayib waxaa sameeya in loo jeedo. Watakdiib, beenin bay ku timaadaa. Amar baa iman siiqatu amr looga jeedo shay lagu beeniyo. Faatuu bitawraati fatluuha in kuntum saadiqiin. Beenalayaal baa tiina, keena waya Towreed, ee ma aha hawsha saa u wada waad fiicantihiin. Iyo wanaxwi daalika, wixii la halmaala ka taxsiir bay ku sheegeen wadaadda iyo talhiif iyo amhilo badan baa la keenaa. Muhiimaddu waa maxay? Waa majaazaad ku yimid maxaal khaas ah, biqaraa'ina looga leexday asalkii. Qul muutuu bikaydikum bay ku mitaan taxsiirka, ruuxa in qoomamo lagu xidho iyo shalayto lagu xidho. Muutuu bikaydikum. Ayib, talhiifkana waxay ku sheegeen, cafwan, tasbiirna way sheegeenoo famahili lkaafiriin, nabi Allow koraa la yidhi gaalada. Ma aha macnaheedu sida ay sidaas sameeya amarkaasaa ku saaran, waxaa iska sug weeye, iyagaaba gu'i doone. Nabi Allow wax yaraha degdegi. Aan iskaga tagnay. Muhiimaddu waa maxay? Masalada u muhiimsa, siiqatu alamr almutlaqa waxaa lagu xambaarayaa cala alwujuub ilaa bisaarifin, qaacida usuuliya. Masale saddexaad buu u gudbay oo sheekhu muhiima, wuxuu ku saabsan tahay mid la isku hayo, siiqa amroo soo arortoo la isku hayo, qarina saarifa ma u noqonaya waxaan la xidhiidha mise uma noqonayo yuu hadda ka hadlay. Waidaa waradat, hadday soo aroorto siiqatu lamri, hadday soo aroorto bacda xadrin ay bacda nahyin, reebid la iska reebay kadib shaygii, aw isti'daani ama idan kadib bay timid. Bacda xadrin hadde waa amtilo badan tay hadda soo maraysan baa ka mid ah. Waidaa xalaltum fastaaduu baa ka mid ah. Ayib, walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faidaa tataharna faatuuhuna min xaythu amarakum Allah. Horaan maxaa lagu soo yidhi? Ha u dhowaanina ilaa ay daahir noqdaan. Faidaa tataharna fa'tuuhunna. Fa'tuuhunna waa siiqatu amr, waxayna timid Bacda xadrin oo bacda nahyin wa taxriim oo ah taqrabuuhunna, laa taqrabuuhunna. Waidaa xalaltum fastaaduuna waxay timid haddii uma dhowaan kartaan, muxuu ahaa, haddaad hayra muxilli sayd lama ogolo, laa taqtulu sayda wa antum xurum. Nahyi baa horreeyey, kadibna waxaa yimid waidaa xalaltum, markaad ka baxdaan ixraamka, fasdaaduu ugaadhsada. Marka waa siiqatu amrin bacda xadrin timid aw isti'daan, sunnaday ku badan tahay. Nabi Allow, hal nusalli fii maraabid alghanami, adhiga daljiifkiisa iyo xerooyinkiisa nabi Allow ma ku tukanna? Salluu fii maraabid alghanam, ku tukada xerada adhiga. Ma waajib baa inaan xeryaha adhiga iyo saaladiisa iyo meelaha uu ku barqaday iyo banfadhigiisa aan ku tukano? Marka laysku hayaa waa siiqatu amrin timid bacda isti'daanin, nabiga idan la weydiistay fi salaati fii maraabid alghanam. Ayib, waidaa warada siiqatu alamri bacda xadrin aw istidaanin kaanat waxay noqonaysaa qariinatan, isti'daanka iyo xadrigaa wuxuu noqonayaa qariina liiraadati alibaaxa, in loo jeedo way kuu bannaanta inaad ku tukato xeryaha adhiga iyo inaad ka tagtaba, waa idiin bannaanta inaad ugaadhsataan inaad iska daysaanba. Sidaa wadaaddo badan baa ku tagay. Ayib, Shaafici ba xataa laga soo guuriyaa, nas ahaan ka soo guuriyeen wadaaddaha shaaficiyadu, laakiin waa isku ririixan. Kitaabu Axkaam alqur'aan buu ku yidhi, kuma dhihin meel kale ku yidhi, waa la isku ririixa. Madhabka labaad asaguna xooga badan ee caanka waxaa weye waa in lagu xambaaro cala alasli, in la yidhaahdo siiqatu alamr bacda xadrin aw isti'daanin waxaa lagu xambaaray cala alwujuub, waajibkeedii baa loo dayn, asalkiina laga dhaqaaqi maayo, tanna qariina saarifa ma aha la yidhahdo. Madhabka caanka ee xoogga badan muxaqiqiinta mar ay taageeraan, qur-aankuna uu makhraati kacayo, waa in la yidhaahdo siiqatu alamri bacda xadrin aw isti'daanin waxay u celinaysaa siiqada calaa maa kaana qabla annahyi waataxriim. Taxriimkii iyo nahyigii unbay meesha siiqadu ka saari, shaygan wuxuu u noqon asal wuxuu ahaa qabla annahyi waataxriim, kaasaana qur-aanku u makhraati kacayo. Maxaa yeelay intaynan xarmanin xajka ee la odhan laa taqtulu sayda wa antum xurum aysan soo deg aan amarkaa imanin, ugaadhi maxay ahayd? In la ugaadhsado, ibaaxadii bay u laabatay. Walaa taqrabuuhunna xataa yathurna faidaa tataharna fa'tuuhunna. Intaan xaydku imanin haweenayda aan lagaa xarimin galmadeedii, galmadu horan maxay ahayd? Mid bannaan bay ahayd, bannaanid bay u laabanaysa. Haddii shayga lagaa reebay qabla nahyi uu ahaa waajibna, siiqadan amarka ee dambe timid waxay meesha ka saaraysaa nahyigii. Nahyigii hore iyo amarkii dambea isla dumi, xukunku wuxuu u laabanayaa asalkiisii. Faida insalakha alashhuru alxurumu faqtuluu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum. Ashhur xurum intuusa imanin ee nahyiga aan laysku dhejinin, gaaladilkeeda muxuu ahaa? Waajib, wujuubkii buu u laabanaya, mid walba asalkiisii ayuu u laabanaya. Macnaha taasaana xoog badan, adiladuna ay ku kulmaysaa. Madaahib lixa ku jirta mas'alada, labada hadda midku asagu inoo sheegay iyo wujuubka iyo siiqat alamri bacda xadrin tuciidu nahya ilaa maa kaana qabla annahyi, ayaa saddexdaa madhab baa u caansan, kaasaana u saxiixsan. Aan iskaga tago masalada, iska ogaada, masala dhib badan wey. Madaahibtuna waa lixi, kutubta mutawalaadka ka muraajaceeya. Hadda wuxuu u gudbay masale kaloo muhiim ah, laba masalo isa saaray oo ah amarka mutlaqa ah ma keenaa takraar mise hal mar inaad samaysaa ku filan? Amarka mutlaqa can ilqaraa'in ma keenaa fawriyo, shaygii ma'muuru bihiga loo degdego, mise maya? Labadaa masalo ka hadlay. Wuxuu uhi wa muqtada alamri, amarka wuxuu keensanaya, muqtada waa xukumkiisu, maadaa yu'athir hamaratuhu weeye. Muqtada alamri, amarku wuxuu dalbanaya keensanaya waa maxay? Waa talabu almaahiya ay talabu alxaqiiqa. Ma'muuru bihigii in la sameeyo unbaa lagaa codsaday, ooma baxaya maro iyo maratayn iyo alaaa miraar siiqadu ma keenayso min xayth alwadcu lugawi. Saasuu sheekh laa takraar, laa takraaru ma aha walaa maratun, takraar lagaama codsanin. Waa maxay? Inaad wixii soo celceliso. Walaa mara. Ayib, laba madhabo meesha ku jira ayuu sheekhu tan ku tilmaamahaya. Sida raajixa, siiqat alamri almutlaqa almujarada min alqariina ma keento takraar, shayga inaad soo celceliso. Haddaan ku dhan matalan actiq cabdii, hal addoonkaygun baad xoreyn, mar labaad ma xoreyn kartid. Maxaa anuu ninkaan inaad xoreysaan kuu diray, xaggeed baasha ugu ceshanaysaa? Waxaan kuu wakaashay talliq zawjatii fulana.
Hal mar inaad dalaaq riday kaaga filan tahay, kuma celcelin kartid, shan goorna ma furi kartid gabadha. Maxaa yeelay waxa aan laguu diray fal baa laguu diray. Ayib, laa takraar, cafwan, walaa mara, laa yaqtadii takraaran walaa maratan. Walaa maratan wadaaddaa ka niqaashay oo waxay leeyihin mara wuu keenayaa, lianna xaqiiqata alficli oo xaqiiqata alma'muuri bihi ayaaban haddaan mara aan aysan keenaynin amarba meesha ma yaallay dheheen. Wixii mara ka dambeeya aan ka niqaashnay horta dhaha dalabkan lagaa dalbay wuxuu ku dhacayaa aqalu taqdiir inaad falkii mar samayso, wixii mar ka dambeeya aan ka niqaashno. Maradaa wax diidan ma jiro, laakiin waxaa la isku yahay marada masiiqatulamri baa keenaysa mise waa daruura caqliya? Ma daruura caqliya? Shay baad ii dirtay, shay aad ii dirtay waxaan ku hirgelin karaa markay u yar tahay inaan hal mar sameeyo. Waa daruura caqliya leeyahay, ma aha dalaala lugawiya ma aha. Ayib, qolyana saasay leeyihiin. Marka asagu wuxuu yidhi almaratu daruuriya, wuxuu qabaa qolyaha weeye qabo weeye inay ku imanayso min xayth adalaala caqliya, caqligaa keenaye luqadu ma keenayso. Wala alfawr, shayga haddaad ii dirto oon maro aanan samayn see ku hirgelayaa? Marka maradu waa daruuriya buu leeyahay, saasuu ujeeda. Asagu wuxuu qabaa inay tahay dalaala caqliya, laakiin sawaabku waa inay tahay dalaala lugawiya sawaab ah, siiqadaa keensanaysa, haddii kale waa mustaxiil, mustaxiil wey. Walal fawr, amarka mutlaqa ah fawr iyo deg deg ma keeno. Shayga samee lagu yidhi hadda inaad ku dhaqaaqdo keeni mahayo. Ra'yiga cadam alfawriya oo taraakhi ma keeno, waa masaladii ahaa siiqat alamri almujarada, hal taqtadi alfawra aw altaraakhi? Labadaa madhab baa jira. Taraakhiga niman baa u jabay, nimanna fawriyada u jabeen. Imaamku wuxuu ku jira ragga qaba inuu keeno taraakhi. Taraakhi, ayib. Fawr haddaad diiday, taraakhi baa meesha yaalla. Deg deg ma keenta shaygii si dhaqsaa loogu dhaqaaqo iyo way keentaa baa laysku haya. Wadaadku fawriya ma keentuu leeyahay, marka waxay keenaysaa taraakhi. Laakiin taraakhiga ay qabaan shaaficiyadu iyo wadaadkan Birmaag waa maxay? Waa bisharti salaamat alcaaqiba ay ku leeyihin. Taana hadde waa tacliiqu xukmin bimustaxiil. Salaamat alcaaqiba yaa ogaanaya? Lama ogaan karo, maxaa yeelay marka waa iska dhib badan tahay. Sawaabku min xaythu alusuul waa in siiqat alamri almujarada ay keento fawriyay keentaa. Daahiru kitaabna sidaasuu sugahaya. Fastabiquu alkhayraat wasaaricuu, ammaanta ambiyada lagu ammaanay iyo ahlu khayrka iyo awaamirtoo dhanba waa sida. Wabittaali haddii min xaythu luga alcarabiyana haddaad addoonkaadi tirada isqini maa'an oo iska sheekeeyo, ul baa ku dhici. Ardaygaada yarka haddaad tira war iisoo qabo qalinka oo ciyaar iska bilaaba, maxaad leedahay? Iisoo qabta eyga duubaad leedahay, waad garaacaysa, waad naftaad ka goyn. Hadduu ku dhaho sheekhana ee amarka mujaradka ma keena fawriya, maxaad leedahay? Afxumada yaa ku baraad leedahay, waad kala baxaysaa maalinka ayada. Marka waxay leeyihiin in la yidhahdo amarka mutlaqa taraakhi buu keenaa ee fawriya ma faa'iideeyo, waa khuruuj can alkitaabi. Ninkan yarka caawa maxaa si ka ah? Ya aabihii baa meesha ku jira, haddii aabihii u geeyey wadaadku wuuba rafaaday. Ayib, marka taa aan iskaga tagno, sawaabku waa sida wuxuu yidhi sheekhu: nacam, almubaadiru, ninka u degdega lificil ma'muuri bihi wey, ka u degdega falkii la amray inuu sameeyo, mumtathilun, wuu fartoomay, waajibkana waa fuliyey cala alarjaxi, sida raajixa ah. Bal yanbaqii, waxaa habboon alqatcu bihi, in la gooyo inuu waajibkii fuliyey. Masalo dhib badanoo usuuli meesha ku tilmaamaya. Markaynu nidhi siiqada amriga ee mujaradka waxay faa'iidaysaa fawriyo ama waxay faa'iidaysaa taraakhi, nimanka yidhi taraakhi bay faa'iidaysaa, ishkaal baa ku yimid. Ishkaal ku yimid waa masale hadda uu ishaarayo. Ninkii yidhi taraakhi buu faa'iideeyaa, yaa waxaa la yidhi shaygii la amro ruuxu hadduu u degdego markaaba sameeyo, shaygii loo diray ma la yimid mise wuu xadgudbay? Ka jawaabaa la yidhi. Waxaa tidhaahdaa alamru almutlaq yufiidu altaraakhi. Shaygii la amray baa markii saa lay amray waan ku boodo, waan ku dhaqaqo, waan sameeyey. Ninkan ma fartoomay amrulaamir mise ma fartoomin? Ayib, wuu fartoomay iyo ma fartoomin, calaa sabiili wuu fartoomay calaa sabiili dhanni iyo gebi ahaanba ma fartoomin iyo maya waa fartoomay qatcan. Saddexdaa madhab baa meesha ku jirta. Kii saddexaad marka doortay. Nacam, wuxuu ku yidhi almubaadiru, kii u degdegay lificil ma'muuri bihi, mumtathilun, wuu fartoomay falkii loo diray samayntiisa.
Cala alarjaxi bal yanbaqii alqatcu bihi, waa sidaas u jeeda. Laakiin iska ogow, khilaafku wuxuu ku jiraa uun siiqada mutlaqada ee mujaradada ah. Haddii siiqat lamri lagu xidho shardi ama waqti ama sifa ama cilo, wuxuu markaasi cilada deg deg keeni karta ee wakhtiga iyo muxuu ahaaye sifada ayaa keeni kara. Masale kale u gudbay sheekhu oo ayadna iska masaa'ilka usuulka ee qiimaha badana. Walamru bilmu'aqati laysa amran biqadaa'ihi bal yaxtaaju liamrin jadiidin ka xadiidi man naama can salaatihi. Masalada loo yaqaano weeye, hal alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid, hal alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid. Ayib, shay ma'muuru bihi baa waqti lahaa, shay lagu faray. Ma'muurku horta waa mukalafka. Ma'muurkan celiyan dhibkeedaaba laga yaaba. Ma'muurku waa ruuxa mukalafka ah, manhiguna waa mukalafkii. Shaygii lagaa reebay manhiyu canhu baan dhahaynaa, kii lagu faray waa ma'muuru bihi. Soo ma wada soconno? Marka shaygii lagu faray hadduu leeyahay waqti oo wakhtigiisa aad la iman weydo oo wakhtiga baxo kadib, ma la iman kartaa? Hal alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid yuu ku saabsan yahay masalada. Marka usuuliga ah laba lugood bay ku taagan tahay. Lug waana qaacida usuuliya, lug oo niman baa daliishaday alamru bilmurakabi wa amrun biajzaa'ihi. Alamru bilmurakab, shay murakaba haddii lagu faro, waxaa lagu faray juz walba sidiisi baa laguu faray oo xukumka waa qaadanaya. Waxaa daliishada niman kale, nimanka odhanaya alqadaa'u laa yaxtaaju ilaa amrin jadiid baa daliishada. Alqadaa'u laa yaxtaaju ilaa amrin jadiid nimanka qaba. Marka alamru bilmurakabi, cafwan, nimanka qaba shaygii lagu faray ee wakhtiga lahaa ee xilligiisa aad la iman weyday, hadhowna waa la iman adoon amar kala sugin, qaacidadaasay ku dheggan yihiin oo ah alamru bilmurakabi amrun biajzaa'ihi. Waxay leeyihiin marka la fara shaygan la imow la yidhi, shayga la ii diray laba gabal buu ka koobnaa: ficlu shayi iyo ficluhu fi lwaqti almuxadadi lahu. Inaan shayga la imaado iyo inaan kula imaado wakhtigii loo xadiday. Ayib, haddii wakhtigii loo xadiday u idhaafo, waa juz min alma'muuri bihi oo idhaafay. Weli marka waxaa baaqi ah ficlu shay, shaygii inaan la imaado marka xilligaa doonaan dhigahayaa. Marka alqadaa'u laa yaxtaaju ilaa amrin jadiid nimanka qaba qaacidadaasay ku dhegeen. Alamru bilmurakabi amrun biajzaa'ihi, juz walba xukumkiisu gooni buu u qaadanaya. Wadaadaha qaba alqadaa'u yaxtaaju ilaa amrin jadiid waxay ku dhegeen ayaguna qaacido maqaasida ama maslixi oo usuulka lagu daraasayo, eedna la yidhaahdo alamru bishay fii waqti mucayanin fiihi dalaalatun calaa maslaxatin khaasatin bihi. Waa isku ogyihiin shay haddii lagu furo inaad wakhti mucayana samayso, wakhtigaa wixii loo magay buu qabaayo, maslaxo uu gooni ayaa wakhtigaa ku jirta. Haddii shaygii wakhtiga la dhaafiyana maslaxadii ma hirgelaysa yidhaahdaan. Alamru bishayi fii waqtin mucayanin fiihi dalaalatun calaa maslaxatin khaasatin bihi. Idan haddii waxaa duhurka loo magay xilligaa in la dhigo, casarna loo magay, Ilaahay baa maslaxa ka og. Haddaad intaad xilliga bixiso meel kala dhigto, waxaa meesha ka baxaysa maslaxadii maqsuudada ahayd lishaarici. Ayib, halkaasay ku tageen ayaguna, nin walba meel buu marka ku dhagan yahay. Tii buu sheekhu inoo sheegan walamru bilmu'aqati, ay walamru bilma'muuri bihi almu'aqat, shaygii la is-amray ee wakhtiga lahaa, laysa amarkaa hore ma aha amran biqadaa'ihi, farid lagu faray mar labaad qadayntiisi. Hadduu addahaan kugu dhaafo mar labaad soo qadli. Nimankaas waa kuwa nimanka odhanaya alamru bishayi fii waqtin mucayanin fiihi dalaalatun calaa maslaxatin mucayanatin, calaa maslaxatin muxuu ahaay khaasatin bihi. Ayib,
Qofka salaadu kas ooga tago kuma soo qaleynayo waay miya?
Nimankan sidaa qaba waxay ku leeyihiin abadan ma soo qadaynaysid ilaa biamrin jadiid. Amar waa in la helo. Amarka soo arooran wuxuu ku soo arooray naasi iyo naa'im. Man nasiya salaata aw naama canha falyusalli, ilaa dadkaasa khusaysa. Idan taariku salaati camdan iyo taariku sawmi camdan ma soo qadaynaya, asalkanu ka baxaa, asalkuna ka baxaa. Ayib, waaba haddaan qabno marka horeba inuu muslim yahay wey aad qabto. Bal yaxtaaju wuxuu u baahan yahay liamrin jadiidin ya'muru bilqada, ka xadiidi man naama can salaatin. Nimanka odhanaya marka iyadu caamidka kas ooga tego wakhtigii Wuu soo qadaynaya. Waxay uga qiyaas qaataan naa'imka iyo saahiga uga qiyaas qaadanayaan. Ayib, waliba marka ayagu waxay leeyihin waa qiyaas awlawi ah, qiyaas awlawi ah. Nimanna waxay dhaheen mee waa mafhuum muwaafaqe aad soo marteen faxwa alkhitaabkii ahaa min baabi tanbiihi biladnaa cala alaclaa. Haddii kii macduurkaha ee naasigii saahiga la yidhi soo qadee, caamidkii kas ooga tegey baa ka mudan inuu soo qadeeyo. Taa marka waxay u laabanaysaa qaduhu iyo ka dabatagu ma muxuu ahaa, ma zawaajir baa mise waa jawaabir? Dadna waa zajri, waxaa weeyaan looma baahna ninkan inuu soo qadeeyo. Ayib, waa loo baahanya inuu soo qadeeyo, cafwan. Caamidkaa ka mudan weeye in la zajriyo oo sanka lagu dhufto. Haddana waa jaabir, waa kabid dhaawacii ku gaadhay ee salaadda ku dhaafto lagu kabahayo. Ninkan naasiga saayigu waa macduur, waa in loo kaba, laakiin nin kasba uga tegay kabid ma laha, in marka waciidku quwaaxo unbuu ku kambi karaa. Marka halkaasay ka baxaysaa masaladu, waa masale iska dhibada, iskaga tagna insha Allahu tacala. Sawaabkuna sida loo badan yahay alqadaء waa yaxtaaju ila amrin jadiid, hada huwa almurajax fi alusuul. Wuxuu u gudbay sheekhu: walamru biاlamri bishayi laysa amran bihi wاlaamiru bilafdin yatanaawalu laa yadkhulu fiihi cinda alakari. Laba masalo isa saaray. Masalada hore iyadu waa masale iska dhib badan fi lusuul, laba farac bay leedahay, laba farac bay leedahay. Mar in waa saddex ruuxoo meesha taagan, saddex ruux, mid waa aamir, ninna waa ma'muur oo midka koowaada, midna waa ma'muur labaad. Ayib, waxaan ku idhi Maxamedow, Mukhtaar waxaad fartaa inuu masaajidka igu yimaado. Anigu aamir baan ahay, Mukhtaarna waa muxuu ahaa, Maxamedna waa muballiq, Mukhtaarna waa ninkii loo jeeday hawsha in la gaadhsiiyo. Tii baa laga hadlay. Waalamru biاlamri bishay, farid lagu faray inaad shayga ruux sii farto, laysa ma ahaanin amran bihi ay bithaalith. Amarkii ka soo baxay aamirka ninka saddexaad ma toos baa ugu dhacahayaa oo wujuubki iyo takliifku ma ninka saddexaad buu qabanayaa, mise takliifka ka soo baxay aamirku ka labaad buu qaban? Labadaa masala la isku haya, wax kale ma aha. Ayib, intaa wey. Ma ninka hadalku la baashiray ayaa mukalaf ah bilma'muuri bihi, mise waxaa mukalaf ku ah ninka saddexaad oo ninkan waa muballiq, xaaki iyo naaqil wey? Soo warkaa lama fahmin. Ayib, intaasaa laisku haya. Laba faracay marka leedahay, mid waa bilaa khilaaf, midna waa khilaafi. Suuradda khilaafka waxaa weeye haddii amarkii anigu aan soo qadimay ee ninkan aan ku idhi hebel gaadhsii uu ku dhex yimaado lafdi tusahaya amar ninka saddexaad khuseeya, waa bilaa khilaafin ana alamra bilamri bishay waa amrun bithaalith, taa waa bilaa khilaaf. Ka xadiidi Ibni Cumar markuu gabadhi furay xaydada ahayd, Nabiga Cumar muxuu ku yidhi? Murhu, amarkayuu ku dhacay, Cumar buu ku dhacay. Falyuraajichaa baa la yidhi. Siiqatu ficil mudaaric baa la keeno wadata laamu lamr, kaa waa amrun bibni Cumar bilaa khilaafin. Maxaa yeelay siiqada waxaa ku yimid lafdi amar uu wato oo uu khuseeya aalidkii, markaasoo kale muran ma laha. Ta khilaafiga waxaa weeye marka la yidhahdo matalan muruuhum bisalaa, salaadda fara la yidhi, ayaga lama sheegin muruuhum bisalaa, carruurta iyo wax khuseeyo oo lafdi amaroo meesha ku jira ma jiro. Marka waxaan leenahay awliyada iyo waalidiinta ayaa waajib wuxuu ku yahay in carruurtooda ay salaadda iyo khayrka faraan. Laakiin suuradii hore bilaa khilaafin waajib waxaa ku ah Ibnu Cumar inuu soo ceshado. Marka way kala duwan yihiin, suurana waa khilaafi, midna khilaafi ma aha, labadaas in lasku khaldin. Ayib, walamru biاlamri bishayi laysa amran bihi ay bilma'muur الثالث way hadda la socda, yaan loo lagu khaldamay. Sidaa uu sheekhu marayna waa qowlu jumhuur alusuuliyiin, waana suuradii khilaafiga wuxuu ka hadlay, midda bilaa khilaafiga ah meesha kuma jirto. Ya ma'muur الثالث taani buu noqon hadde marka saddex ruux laga soo tago, aamirka laga reebo, aamirka marka laga reebo. Ayib, laysa amran bihi ay biاthaani oo midka labaad ah. Haddii marka aan saddex ruux aamirka ku darana thalith buu noqonaya. Xadiidkii gabadha ansaariyad markuu nabigu mimbarka samaysanaya, kama fi saxiix waad garanaysaan, wuxuu ku yihi: muri ghulaamaki, waxaad fartaa Annajaar yacmalu lii acwaadan ajlisu calayh. Wuxuu ihi addoonkaada waxaad fartaa inuu iisoo sameeyo mimbar aan ku dul fadhiisto ka khudbeeyo. Muri ghulaamaki annajaar yacmal lii acwaadan. Meesha waxaan leenahay markaasi ma kii khilaafigaaba mise kii bilaa khilaafka ah? Kii khilaafiga ahaa wey. Ayib, yaa kii khilaafigaa wey, leanno siiqa amaroo asaga ku khusaysa meesha kuma imanin. Muri ghulaamiki annajaar yacmalu lii acwaadan baa la yidhi. Haddaad reebto ood laamo u qadarto markaa waa mar kale wey, laakiin hadda yaa marka suura khilaafiya wadaaduu geliyeen. Laakiin haddaan dhahno yacmal way reebantaho, waa jawaab amrin, kadib waxaan leenahay waxaa ku jira meesha amar khuseeya aaniga oo marka waa tii bilaa khilaafka ahay. Suurad saddexaad, masale saddexaad buu u gudbay. Masale labaad, cafwan aan dhaho, masale labaad waxay khusaysaa, intaana taa ka tegin jumhuurta warkeeda aana ka tegin, midda xataa khilaafiga nimanba waxay odhanayaan ama lafdigu ha wato amar khuseeya aaniga ama yuusan wadanine, marba hadduu maqsuudku aaniga yahay waa ma'muurun saraaxatan mubaasharatan. Alimaam Alcabdari shaarixu Mustasfa lilghazali baa rajaxay kuna dagaalamay, wakadalika Ibn Alxaaj sharxiisa Mustasfaha. Labada sharx waa mafquud wey, midna lama hayo. Marka iyagu waxay leeyihiin maqsuudka dhana aamirku u hadla wuxuu ahaa ninka labaad buu rabay, ninkan waasidu iska ahaa, waasidaha ku nafbixine ninkii loo jeeday amarka saaray leeyihiin. Ra'yigoodu ra'yi sahlan maaha. Ayib, muhiimadduna marka maxay noqotay? Masalada khilaafa muhiimaddu waa maxay? Haddaan helna qariina fii amri alaamiri, qariino keenaysa in amarku ku wajahan si toos ah aaniga, waa ma'muurun bilaa khilaaf. Haddayn qariino jirinna waa maxalu khilaaf. In qaamat qariinatun calaa iraadati atabliiqi fathani waa ma'muur. Haddii kale waxaan leenahay amarku wuxuu khaas ku yahay midkanuu waajibku takliifku qabanaya. Hadda wuxuu u gudbay ninka aamirka ah ama naahiga ah, hadalkii ka soo baxay ama amarka ka soo baxay ee caamka ahaa ma gudo gelaya asagu? Waxayna ku dhisan tahay ma'muurku iyo aamirku waa inay laba xaqiiqo kala noqdaan, taghaayur, aamir la yaqaan iyo ma'muur la yaqaan, naahi la yaqaan iyo manhiye la yaqaan, waa in la helo. Haddaad tidhaahdo ninka aamirka ah wuxuu amray asagaaba kow ka ah, waxaa isku mid noqonaya yataxidu alaamiru waalma'muur. Waxaan la rabay hawshu inay laba kaga noqoto. Ma'khadka masaladu waa intaa aan ka socon. Waalaamiru, ninkii ummadda wax faray, bilafdin weer ku faray, yatanaawalu asaga uu wada gaadhayo camimaya, asagii aamirkaabuu lafdigu camimaya. Laa yadkhulu fiihi fi lamri fi lma'muuri bihi ma gudagelahayo cinda alakari haddaynu qabsano, lianlaa yataxida alaamiru waalma'muur bay ku cileeyeen. Ayib, matalan haddaad tidhahdo furuucda fiqiyaadka marka kitaabu talaqad maraysaan, waxaad tidhi nisaa'u lmuslimiina tawaaliqu baad tidhi, muslimiinta haweenkooda dhan way furan yihiin, taado ma furmaysaa? Haddaad tidhahdo wuu ku jiraa, kow bay ka bilaabanaysa. Ayib, waxaad tidhi waxaan furay haweenka muslimiinta o dhan baan furay, idan taadu kow ma ka bilaabanaysa? Idan taas masle halkaas u khuduucaysa, halkaas furuucdaasa ka mid a fiqiga, waa masle iska dhib badan. Waxaan loo kala qaadaa tafsiil baa ku jiro, aan kala qaadno shaarica iyo khalqiga kale. Shaarica iyo khalqiga, ambiyada iyo rusushu amarkoodu kow ayagaa ka soo gelaya, nahyiga ummadda ka reebaana kow ayagaa soo gelaya. Waxaa lagu ogaaday biqariina sharciya, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum. Ribo walba waa mawduuc, midda u horaysana waxaan ka bilaabay tii qoyska ayaga, adeerkii tiisii iyo reer Bani Haashim toodii baan ku tumanay intaan tu kale la gaadhin. Maxaa yeelay shaaricu waa ka duwan yahay bini aadamka kale. Khilaafku wuxuu ku saabsan yahay aamirka ah min alkhalaa'iq alaakhariin aan ahayn alrusul waalambiya aan ahayn. Khilaafku intaas ayuu ku kooban yahay. Wuxuu u gudbay masalaha hadda wax nagaga xidhan aan jirin oo iska baxhi kalaami ah, ashcari ah, laakiin aan iska dhahan uun. Cinda ahli alcilm iyo Ahlu Sunna waljamaaca kalaamku waanu soo maray, waa alfaadda iyo macaanidaas, alfaadda kaa soo baxaysa adiga ee lagu hadlayo xuruuftiiyo alfaadda leh huwa alkalaam. Macnaha naftaada ku guntamaya intaadan hadlin ka hor Kalaam lama yidhaahdo fii kitaab illah wa fii sunnati Muxamed wa fii muxuu ah ijmaaci allugawiyiin wa ijmaaci alfuqahaa. Amaa kitaabka Ilaahay, Umu Ciisa maxay tihi? Maryam, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan bay tii, juuqna la hadli maayo. Kadibna waxbaa la weydiiyey, waxaana waad wadatay ka hadal baa layihi, hawshaa socon maysa, hadal. Fa ashaarat ilayh. Ishaaradu waa maxay? Maxay ka turjumaysaa? Naftaada waxaa ku jira la hadla, soo maaha? Ishaaradu waxay ka turjumaysaa la hadla, aniga hayso aadine, asaga fiiriya wey. Kalaamkii macnihii naftaada ku guntama nafsiga lagama soo qaadin kalaam. Qisatu Zakariya, qaala aayatuka anlaa tukalima annaasa ثalaaa layaali mise ثalaata ayaamin bay ahayd, ثalaata ayaam. Kadibna maxaa la yidhi? Fawxaa ilayhim an sabbixuu bukratan wacashiya. Wuu ishaaray ilaa ramsa, cafwana. Marka fawxaa ilayhim ba haddana waa ishaaro, macnihiina waa guntan yahay. Ayib, hada waa maxay? Waa Qur-aanku meelo badan baa hawshaa ku caddeeyey. Amaa luqawiyiintu itafaquu cana alkalaama ismun wa ficlun wa xarfun. Meesha wax ku jira yaa u socdaba aday kuu taalla oro ajrumigeyga ka soo hel Ibnu Maalik iyo kutub luga, waxba kama jiraan, waa hawl iska rafaada. Anlaa yatakallama ama yidhaahda haddaan maanta hadlo islaantada way furan tahay, oy tidaa war waxaan ku weydiiyey alaabtii iyada ahayd waan la'ahay, xaggeed dhigaysa, oo farta saa u yidhaahdo, inaysan ka furmaynin bay ku ijmaaceen. Wuxuuna ku dhaartay hadduu la hadla maanta ayada ama uu hadlaba inay islaantu ka furmayso. Wax walboo la weydiiye madaxuu gundhiyaa, fartuu ishaaraa, indhuhu ka jawaabaa, maanta dhan waa daruuryamhayaa, laysa bikalaamin. Sunnadu maxay tidhi? Ina Allaha tajaawaza lii can ummatii cama xadatat bihi anfusuha maa lam tatakalam. Nabig muxuu yihi? Xadiidu nafsi ba, laakiin kalaam lama yidhaahdo maa lam tatakalam aw tacmal bihi. Qur-aanka iyo sunnada iyo ijmaacu lugawiyin wa ijmaacu alfuqahaa waxaas lama yidhaahdo kalaam. Hadduu ku soo aroro fii kitaab illah wa fii kalaami innaas, asagoo loo jeedo warkii macnawiga ahaa, waa la qaydaa. Wayaquuluuna fii anfusihim baa la lama dhihin wayaquuluuna intii lagama aamusin hoosta. Cumar wuxuu yidhi: inii zawartu kalaaman fii nafsi ii cajab geliye oon rabe inaan kala hormaro khudbadii Abubakar fii saqiifati Bani Saacida. Ayib, dhiba ma laha. Idan in la qaydama kaa kalaam ma noqdo. Baxdigaasu hadda raba inuu bilaabo. Waxaa laga hadlahayaa amarkii nafsiga ahaa. Dad maqasho waa maxay? Waxay ujeedaan amar lafdi, amar nafsi ay u qaybiyeen hawsha ashaaciro. Amarka nafsiga ah waa macnahan naftaada ku guntamay intaadan weli hadlin. Hebel markaad rabo biyaha isii, intaadan biyaha isii dhihin maxaad doonaysaa? Biyaha isii inaad dhahdo. Taasaa marka kalaam nafsi ah ama amr nafsi ah. Ayib, kan lafdiga ana waxay dhaheen waa siiqa daala cala alamri الnafsiy. Falsafadaasuu hadda rabaa inuu masale ku jirta ka hadlo. Ayib, waxayna uu hoosgeliyey masale iska dhib yaraydoo ahayd alamru bishayi nahyun can didihi miya mise ma aha? Annahyu can ishayi ma amrun bididihi ba? Baxigii noocaasa la yaqaanay ayuu hadda inoo dhexgeliyey bahalkii nafsiga. Wuxuu yidhi: walamru nafsiyu. Walamru nafsiyu waa maxaa hadde? Amarkii nafsiga, yani macnihii qalbigaada ku jiray ee bishayin laysfaro mucayanin. Mucayanin waa ixtiraas. Nimankaa sheegta hawshaan ka hadlaya ashaaciro waxay leeyihiin shardi waxaa weeye shaygu inuu mucayan yahay oo uusan ahayn hayru mucayan. Haddaan ku faro ka axadin min khisaa'il kafaara athalaath, ma baxdigu kuma jiro. Kow, waa inuu xaggana u yahay mudayaq xagga waktiga ah, waa inuu mucayan yahay hayru mubhamin, waa inuu yahay mudayaq alwaqti hayra muwasacin. Ayib, labadaa marka la helo ayuu baxdigu khuseeyaa. Oo maxaa oga soo reebteen? Waxaan oga soo reebay reebnali haddaad shaygu usan mucayan ahayn, alamru bishayin ka laazimi maayo nahyun can didihi. Waxaan ku idhi matalan qoor xoree baan ku idhi, khisaal kafaara baan joogaa, ma ka laazimaysaa inaan kaa reebayo 3 beri ma soomi kartid oo 10 miskiin ma quudin kartid oo ma arid bixin kartid? Marka hadduusan mucayan ahayn qaacidadu ma soconaysay dheh, waa inuu mucayan yahay. Hadduusan mudayaq ahaynna alamru bishay nahyi can didii iman mayso. Oo haddaan matalan ku idhaahdo waa inaad tukato fii awali waqti salaa, waa amr ka dhalan mayso inaan kaa reebay Wasat alwaqti iyo aakhirahu inaan kaa reebay. Marka markuu noqonaya alamru bishayi nahyu can diddi, waa in la helo uu yahay horta maamuur bihigu uu yahay mucayan, wabitaali uu yahay mudayaq alwaqti hayra muwasac, labada u jeedaa. Walamru الnafsiyu, amarkii nafsiga ahaa bishayin mucayanin lagu faray, matalan taxarak waa amar lafdi ah, macnaha taxarag baa wuxuu ku guntamayaa qalbigaada, marka waa mucayan, xarakaa lagu faray. Nahyun wayuu ku yidhi sheekhu can didihi oo cadam alxaraka ah, didkiisii alwujuudiyi ahaa mid jiro inuu yahay oo muuqanaya, waana qowl ashaacira waman tabacahum baa ku raacay, sawaban kaana noqoya wujuuban noqoya, wujuuban kaana aw nadban, ama waajib ha noqdo ama nadba ha noqdo, kala qaad malay ku leeyihiin. Matalan waxaan u jeedaa haddaan ku idhaahdo, waxay dhibka isku hayaan, haddaan ku dhaho, haddaan doono inaan ku dhaho taxarag, taxarag haddaan damco inaan ku dhaho, macnaha dhaqaaq ah waxaa weeye bidaat, waxaa weeye laa taskun. Dhaqaaq markaan ku leeyahay oo amarka aan qalbiga ka bixinayo, isla markaa qalbiga waxaan kaa reebay laa taskun baan ku nahyi baa ku jira wey, laa taskun. Ayib, marka alamru الnafsiyu bishayin mucayanin nahyun can didihi, laba mid weeyo, inuu ma'muurka uu leeyahay, ma'muur bihiga uu leeyahay addaad fara badan, iyo inuu did waaxida leeyahay. Hadduu did waaxida leeyahay isagu khilaafku waa iska yaryahay. Alamru biاltawxiidi waa nahyun can alshirki, alamru biliimaani waa nahyun can alkufri. Ayib, alamru biالsawmi waa maxay? Waa nahyun can alifطaar. Ayib, markuu hal did basa leeyahay asagu waa iska dhib yar yahay, waa kaas amiladaasaan ku siiyey. Hadduu addaad badan leeyahay, matalan waa alamru bilqiyaam oo kale. Alamru bilqiyaam, istaag haddaan ku furo, waxaa ka soo horjeeda fadhi, foorarsi, sujuud, jiifsi, isdaadin, intuba waa maxay? Waa did addaad alqiyaam wey, addaad alqiyaam. Marka hadduu alamru bishayi shayga la isfar hadduu did waaxida leeyahay, iyadoo muran badan kuma jiro, didkaa waa lagaa reebay imaa istilzaaman wa ima bisiiqa calaa khilaaf. Hadduu addaad fara badan leeyahayna, axadul addaad miyaa laga wada reebayaa mise kulligood baa kaa reeban? Shay walbo asaga haddii meesha la helo uusan ma'muur bigi hirgelaynin baa kaa reeban, mise mid ka mida kaa reeban laa bicaynihi ka khisaal kafaara? Waa khilaaf iyaga u dhexeeyo iska dhib badan. Sawaabkuna fi lusuul waa istilzaam, istilzaam weeye. Alamru bishay waa nahyun can didihi istilzaaman, liannu shayga markaan ku faro, anigu waxaan ku faray lafdan wa xaqiiqatan inaad istaagto, inaadan fadhiisanin, oodan foorarsanin, oodan galgalanin, oodan sujuudin, oodan rukuucin. Waa maxay shayga aan ku faraa keensanay in laga fogaado? Haddaan hawshan aadan ka fogaanin, seed u istaagaysaa? Ayib, anigu tawxiid baan ku faray iyo alla aaminid iyo iimaan baan ku faray. Haddaadan shirkiga iyo kufrigii ka tegay, haddii sad alle u aamini. Marka inay dalaala istilzaamiya tahay caqliya ayaa raajixa. Wadaadana waxay dhaheen siiqadaa ku tusaysa, siiqada waa dalaala lugawiya wadciya. Alamru nafsiyu bishayin mucayanin nahyun way can didihi alwujuudiyi, waa inuu joogo. Xarakaduna waa, xarakadu waa ma'muur wujuudi ah, sukuunkuna waa did wujuudi ah, waa inuu yahay cadami lama rabo ila wujuuban kaana ahaaya wax lagu faray aw nadban. Fadalika annahyu caynuhu, sooma jeedaan? Fadalika midkaas waxaa weeye annahyu caynuhu, alamru bishayin mucayanin lagu faray hee waxaa weeye waa nahyigii qudhigiis. Maxay ku leeyihiin? Taxarag markaan qalbiga kaa idhi taxarag, waxaa la mid ah oo qudhigeeda oo nafsaha wadaatuha ah laa taskun, macnaha qalbiga ku gundamaya taxarag ah, isla markaana wuxuu la mid yahay oo qudhigiisa ah oon xataa muqaayar ma ahee, ha muxuu ahaayey, ha xasilin, ha xasilin caynuhu warkaasay u jeedaan. Marka waa iska aafo, waa iska aafo wey. Sawaabkuna waxaa weeye xataa kuwa nafsiyiinta qaba inuu istilzaam weeye. Ayib, ama alafdiyu, alamru bishay lafdiyi, hadda amrigii nafsigaaba ka soo tagay, amrigii lafdiga waa kaan ka hadlayna, annagana khuseeyna, waxaan nama khuseeye. Falaa caynu walaa yatadamanu, waa adcafu alaqwaal wey, ka iska ogaada. Ama alamru allafdiyu, amarka alamru bishayi lafdan nahyun can didihi miyaa lugatan Mise waa nahyun can didihi istilzaaman wa caqlan? Wuxuu uhi sheekhu falaa caynuhu, shaygii lagu faray nahyigii qudhigiisi ma aha, laa lafdan laa muxuu ahay wadcan walaa yatadamanuhu, ay walaa yastalzimhu buu u jeedaa, waana baatil ra'yiga asaga ah. Laa caynuhu ma ah, waa sax. Taxarak iyo laa taskun isku mid ma ah, waa laba lafdi oo kala duwan, isku macnana ma ah. Laakiin yastalzim walaa yatadamanhu baa baatil ah. Markaan ku idhaahdo laa taskun, ha xasilin, markaan ku dhaho maxaan oga jeedaa? Dhaqdhaqaaq baan oga jeedaa. Isku lafdi ma aha, isku macnana ma aha, laakiin midkood hirgelintiisa waxay ku xidhan tahay kii kale meesha inuu ka baxo. Marka istilzaamkaa sax ah, marka iska ogaada midda ayada ah, sawaabkuna saasaa sax ah. Taan damba ina khusaysa alamru bishay baa la yidhahdaa, hal huwa nahyun can didihi am laa? Waa laba khilaaf. Annahyu can shay amrun bididihi ba asna waa khilaafi. Labada madhabba waxaa saxan inuu labaduba ay yihiin istilzaam ay ku asaxahay, haddii kale waxba suura geli maayo. Wuxuu ihi wuxuu u gudbay masalo kaloo dhib badan oo la yidhaahdo aamirku waa labo: aamirku inuu waaxid yahay inuu tacadudo, ma'muuru bihigu inuu waaxid yahay inuu tacadudo. Tacadud alamri waalaamiri baa la yidhaahdaa waalma'muuri bihi. Tiibuu u gudbay, wax badan oo ku xidhanna ma jiro fiqiyaadka ma kale, laakiin masaa'il baa ku yimaada aan u baxno. Wuxuu walamraani, labadii amaree soo fushay, in lam yatacaaqabaa, haddaysan iska daba dhicin, labadii amar inay xidhiidhaan iyo inay isdaba dhacaan mid un weeye, aw tacaaqabaa ama way isdaba dhaceene laakiin waxay ku xidhan yihiin bimukhtalifin ay bima'muurin bihi mukhtalif. Labadii amar way isdaba dhaceen ama isma daba dhicin baa meesha kuu taalla. Toore waa maxay? In lam yatacaaqaba, isma daba dhicin wey. Ta dambana way isdaba dhaceen wey, laakiin markay isdaba dhaceen waxay ku tacalluqaan laba xugumoo kala duwan, ma'muur bihi kala duwan. Naxwu salli wa sum. Salli sum baan ku idhi, salli tuko, sum. Labadan amar hadda ma isdaba dhaceen? Waa isdaba dhaceen. Ayib, oo tacaaqabaa weeye. Tacaaqabada dambay miaal u tahay, la socto hore miaal uma aha. Tacaaqabaa weeye. Ayib, laakiin waxay ku tacalluqeen bimukhtalifin bihi, bima'muurin bihi mukhtalif. Midna waa salaad, midna waa soom. Waa laba xugum oo kala duwan, waa laba ma'muur bihi oo kala duwan. Fahumaa labadaa amar khayraani ay mutaghaayiraan. Mar hadday ay isdaba dhaceen laakiin laba xugum ku kala tacalluqahayaan, waa laba xugum oo kala duwan, midna waa wujuubu sawmin, midna waa wujuubu salaatin. Ayib, ta horena waa maxay? Lam yatacaaqaba haddi tagayur waxba ka ismaba raacinba haddi. Kanna mar buu soo baxay, kanna xilli kaluu yimid, isku waktiba ma aha. Maantaan shay ku faray, waxaan ku uhi salli ragcatayn maanta, waa ka hore mithaalkiisu, in lam yatacaaqaba salli ragcatayn baan maanta ku idhi. Beri jumcina waxaan ku uhi salli ragcatayn. Salaadan maanta aan ku far waa salaad goonaa, tii aan beri ku fari doonana waa tu goona, lianna waa amraan lam yatacaaqaba aslan. Idaa tacaaqaba oo ismar isdaba dhacaan, waxaan eegaynaa maxay ku tacalluqeen, isku shay mise laba kala shay. Laba kala shay hadday yihiinna waa khayaraan. Laba suuro marka mutaghaayiraan baan hadda haynaa, midna wakhti baa kala baxsan, midna waa isku wakti, laakiin waxaa kala duwan xukumka ama maxkuumu bihiga ama ma'muur bihiga waxa u taqaanaa. Wakada waxaa lamida in tacaaqaba alamraan, labadii amar hadday isdaba dhacaan laakiin bimutamaathilayn, laba shay oo isku mid ah bayna isku daba dhaceen, walaa maanica, khalad weeye. Wa hunaaka maanicun baa saxa, laadaa iska gooya, wa maanicun min atakraar, wa maanicun mawjuudu min atakraar. Labadii amar way isdaba dhaceen, waxayna ku tacalluqaan laba shay oo isku mid ah, laba xugum oo isku mid ah. Wa maanicun hunaaka mawjuud, maanic baa jooga diidahaya min atakraari amarka inuu soo noqnoqdo. Miaal ahaan ka uqtul zaydan uqtulhu baan ku idhi, uqtul zaydin, zayd dil, uqtulhu dil, waa maxay? Waa amraani mutacaaqibiin isdaba dhacay oon wakhti u dhaxaynin, waxay ku tacalluqaan biqatli iyo qatli zayd la dilo. Wa hunaaka maanicu min atakraar, waxaana jira maanic diidahaya qatligaa inuu soo noqnoqdo diidaya, waana maanic caqli ah. Maxaa yeelay zayd mar haddaad dishay marta ma dili kartaa? Dhimaybe tag, maxaan dishaa? Ma yumkin. Haddaan surka gooyo aan aakhira u diro, uqtulhan dambe waa maxay? Waa tawkiid.
Laba xugum ma keenaysa, waa tawkiid, adkayn way, dhuujin. Masaladu tacadul amir waxaa kaaga xidhan ma'muuru bihigii ma soo noqnoqonayaa mise oo laba xugun baa iman, mise hal asagun baa la dhuujinaya? Ma ta'siis baa meesha ka iman mise ta'kiid? Intaa un bay baxdi ku saabsan, waa baxdi iska caqiiman sii tabar badnay. Actiq zaydan, actiq zaydan baan ku idhi, Zayd xore oo xore. Mar haddaad xorayso Zayd labaad ma jiro. Hal laba ku dhufaan ninkii remiiga carartay buu runtii hadde. Marka hal laba ku dhufaan la yidhi, marka wuxuu yidhi carartay. Haddii hal laba ulood candhada loo geliyo soo ordi mayso. So waxa laga hal laba ku dhufin waa hal ama waa laba yidhahdeen, asal madorsho weeye. Ayib, maanicaas marka waa maxay? Waa maanicun caqliyun, maanicun caqliyun wey. Fahumaa marka maxaan leenahay kuwan tii hore wuxuu uhi fahumaa khayraani mutaghayraan. Labadan xugum maxay yihiin hadda? Muttaxidaani qatcan. Labadan xugum amraani mutacaaqibaan mutacalliqaan ku tacalluq bimutamaathilayn, wahunaaka maanicun min atakraari caqlan, fahumaa muttaxidaan. Waa hal xuguma waaxida oo la soo celceliyey. Intaasoo looga jeeda wax kala baa. Asqini maan, asqini maan. Waxaa tiri matal warqalinsi, warqalinsi, warqalinsi. Maxaad leedahay? Meeqa goor, meeqa qayb ninka u dirtay? Inaad maskaxda furtaa la rabaa, ma og tahay? War qalin isii, qalin isii, qalin isii baan ku shan goor baan ku celiyey. Meeqa qalin baan codsaday? Hal qalin mise shan baan codsaday? Macnaha laga hadlaya waa intaa, wax kale ma aha. Way fahanteen bay la tahay. Ka socdo. Sheekhu wuxuu ihi waidaa kaana athani mactuufan naxwu salli. Hadda waa maxay? Wuu kuu soo gooye hadda intii horaa soo qadari. Waa amraani tacaaqaba wa tamaathala, waa laba amar oo isdaba dhacay oo haddana isku mid oo isku shay ku tacalluqahaya. Walaa maanica min atikraar. Tii hadda aad haysay maanicun meesha ka saar. Waidaa kaana athaani, amarka labaad hadduu yahay ka hore daba dhacay, mactuufa mid ku cadfan ka hore, naxwu salli wasalli baan ku uri, tuko oo tuko. Huna waa maxay? Waa amraani tacaaqaba wa tamaathala, salli iyo salli weeye. Wa axadumaa mactuufun cala alaakhar. Ayib, maanicna ma jira hadda. Ma inaan hadda tukado haddana tukado wax diidi baa jira. Fayucmalu waa lagu dhaqmay bikulli minhumaa liannahumaa khayraani. Taghaayur xaggee ka yimid? Waawi caatifa aad keentay. Cadfigu wuxuu keenayaa taghaayur. Salaadana waa tukan weeye, waa ta'siisan oo kale. Mutaxidaan ma waa mutaghaayirayn, mid walba iskii baa lagaga rabaa, waan la kulmin kara. War tuko oo tukaanka odhe, waan tukan, haddana mar labaad baan tukan. Ayib, intaasaa laga rabaa. Furuucda fiqiga ku xidhan maxaa ka mid ah? Xadiidkii fi saxiixayn aad garanaysaan, nabigaa saxaabada wuxuu yidhi: salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn. Faqaala fi athaalithati liman shaa. Meeqa salaadood buu nabigu saxaabada u diray? Halkanay ku xidhan tahay. Salluu qabla almaqribi ragcatayn, salluu qabla almaqribi ragcatayn waa maxay? Waa amraani mutaghaayiraan miya? Tacaaqaba, cafwan, amraani tacaaqaba wa tamaathala. Haye, walaa maanica min atakriir. Haye, maxaad leedahay? Waa axadu mactuufun miya mise ma aha? Cadaf ma jiro. Idan meeshaad saari leedan baa laydinka rabaa. Ma kii hore mutaxidkaaba, ma mutaghaayiraanba, ma xukun kulo? Ayib, mutaxidaan wey. Laba ragcadood basaan loo diray muslimiintaas. Waa tahay. Sheekhu wuxuu yidhi ixtamala, cafwan, aan iska tagna kaas. Fain lam yakun, hadduusan ahayn, haddana waa maxay? Waa maca tacaaqub wa tamaathul weli kuu socota. Labada amar waa mutacaaqibayn, waa mutamaathilayn. Ayib, laakiin cadaf baan jirin. Fain lam yakun axaduhuma mactuufan cala alaakhari naxwu salli salli, waata hadda idiin soo socotee oo miaalka hadda aad sheegteen ee salaadda maqrib tanay khusaysaay. Salli salli, fa yucmalu waa lagu dhaqmayaa bikulli min, cafwan, ixtamala wuxuu ixtimaalaa alta'siisa, salaada kala madax bannaan, wata'kiida isku dhuujinna waa ixtimaalaa. Isku dhuujinta idinku doorateen baan umana caawa, xilli kale waxaad dooranaysa idinka inta allah. Ayib, in la yidhaahdo maadaama mid maanic uusan jirin, ta'siisku wuxuu ka imanayaa maanic ma jiro wey. Waa amraani mutacaaqibayn mutamaathilayn, maanic min atakriirna ma jiro wey, min atakraar. Saasuu yidhi ta'siis baa jira. Ninka odhanaya waa ta'kiid wuxuu ka eegahayaa waa isku mutamaathilayn weeye, isku xillina dhacay, xaggana uusan jirin weeye fasli iyo kala bixid xagga wakhtiga uusan jirin. Waqad qiila waxaa la yidhi, waa la yidhi bikulli minhuma min alta'siis wata'kiid. Usuulkooda waxay tanaka waxaa lagu xambaarayaa laba xugum kala madax bannaan. Waxay dhaheen niman maya, waa xugum waaxid oo la dhuujiyey.
Wa qiila waxaa la yidhi bilwaqfi waa laga joogsan, suuradana waa laga istaagi, ilaa bidaliilin yadullu cala atakaruri aw ata'siis. Ayib, ra'yigaas dambe ee waqfiga ayaana xoog badan. Ra'yiga odhanaya markay sidaa dhacdo qariinada cadamu maanici takarurkaasna wuxuu keenayaa ta'siis, tamaaulka fi lxukmna wuxuu keenayaa tawkiid. Marka laba qariina istacaarudaya hala sugo daliil khaarija nimanka odhanaya ee waqfiga ayaa xoog badan, ayaa xoog badan. Ayib, iskana ogaada maxalulkhilaafku waa marka aadan kii hore samaynin. Maxalulkhilaafi waa idaa lam tamtathil bilamri alawali. Haddaan ku dhaha salli ragcatayn ood ku boodoo tukato, haddana salli ragcatayn, ta dambe waa tu cusub. Ee waxaa laga hadlaya adoon weli dhaqaaqin, ma'muurkan weli jaan qaaday inaad celceliso baa laga hadlaya. Maxalulkhilaafi waa idaa lam yamtathil bilamri alawal. Ayib, wailaa fahuma mutagayiraan. Sheekhu wuxuu uhi wasiiqatu nahyi liltaxriim. Siiqatu nahyi waa iska dhib yartaa iyadu, ma iyadaan ku istaagnaa mise waa bal ayadaan iskaga joogna in sha allahu tacaala.